Ganacsatadeedii waxaan idinka codsanaynaa inaad nasiidaan codka maalinka 25-ka soo socota, bisha Diseembar 25 ay tahay, gobolka Banaadir doorashadu ay ka dhacayso.
Waa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaanka urur siyaasadeedka Towfiiq oo safka hore kaga jira ololaha doorashada la filayo in laga qabto gobolka Banaadir. Shacabka iyo hogaamiye Shaakir ayaa toos isku arkay.
Kulankeena xiga adinkoo degmada tan madaxdeedii ah oo ummadda u adeegaya.
Hogaanka urur siyaasadeedka Towfiiq ayaa mar kale sameeyey ololaha doorashada ee ururka, iyagoo ka sameeyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana musharaxiinta ururka ay la kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxay codkooda weydiisteen shacabka degmada iyagoo u taagan golaha deegaanka degmada Hodan kana socda urur siyaasadeedka Towfiiq.
Waxaana ururka ugu taageerada badan gobolkan. Ururada kaleeta annaga liddi kuma nihin, weerar kuma nihin, laakiin waxaan rabnaa in annagu guulaysanno degmada insha Allahu tacaala. Jimcaha soo socda annaga xukumayna, waa inay u diyaargaroodaan jimcaha soo socda inaan degmadan aan xukunkeeda la wareegno oo aan kala wareegno ragga maamula.
Waxaan idiin sheegaa Tawfiiq xisbi waxa waaye urur siyaasadeed waaye, 56 urur ka mid a. Calaamadiisu waxaa waaye astaantaas waxaa waaye faraska lamarka wuxuu leeyahay 50 uu leeyahay. Xisbiga ha loo codeeyo, kaararka ha la soo qaato. Waxaan codseennaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo degmooyinka gobolka Banaadir joogo inay codeeyaan, soo baxaan Khamiista. Dhallinyarooy, jaanis waay maanta, ka faa'iidaysta, waa waqtigiinni.
Anigoo magacayga Nimco Bashiir Axmed, u taagan golaha deegaanka, xildhibaan golaha deegaanka degmada Hodan. Waxaa maanta noo bilowday ololaha sheeg degmada Hodan. Waa ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaya inaad noo codeyn doontiin insha Allah.
Xisbigu wuxuu ballan qaadayaa oo xisbiyadii horeete wuxuu uga duwan yahay, horta waa xisbi diin leh. Waxyaalaha lagu tuhmaayo waxaa ka mid ah inuusan xisbigu uusan been sheegayn. Waxyaalaha lagu tuhmayo waxaa ka mid ah xisbigu inuusan ballan ka baxayn. Waxyaalaha lagu tuhmayo waxaa ka mid ah xisbigu inuu yahay xisbi nin culumaa hogaaminayo.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq oo ololahan hogaaminayey, ayaa bulshada Hodan ka codsaday inay doortaan musharaxiinta Towfiiq.
Degmada tan Hodan daahfurkeedii maalmaha kan ololaha ka soconahaya aan daah furaynay oo si fiican biidni Illaahi alkariim in yacni daahfurkaasi yacni ay ka dambayso ololo fiican oo xayi ah aan rajaynayno. Aadan ugu faraxsannahay ee mudanayaalka ama musharaxiinta ka soo qayb galo sidaan u soo abaabulay oo musharaxiintii degmada Hodan ururka Tawfiiq uga qaybgelaysay doorashada ah. Waa idiin mahad celinayaa gabdho iyo wiilalba sida aad u soo agaasimteen daahfurkan, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waa in si faacan abaabulka uu socdaa. Waxaanna rajaynaynaa biidnillaahi alkariim xildhibaannada sharafta leh ee golaha deegaanka u sharaxan dhammaantood degmada tan inay ka soo baxayaan, taasaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim. Waxaan u jeedaa abaabulkooda qiimaha badan leh, sharafta badan leh, aad iyo aad u abaabulan. Waxaan rajaynaa marka kulankan kulankeenna xiga adinkoo degmada tan madaxdeedii ah oo ummadda u adeegaya, dadka yacni danyarta u adeegaya, kuwa kaleeta si fiican u gacan siinaya, hantidooda u ilaalinaya oo amnigooda sugaya, caafimaadka ka shaqaynahaya, waxbarashada, inaan isu soo noqonnaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim. Aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinayaa abaabulkiinna sharafta leh, qiimaha badan ee galabta halkan aad ku soo bandhigteen degmada Hodon. Waa idinkaga mahad celinayaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.